Dhismaha kaabayaasha dhaqaaluhu waxa ay ka mid yihiin tiirarka horseedka u ah horumarka iyo isku xidhka gobolada iyo bulshada Somaliland, waxaanay horseed u noqdaan kobcinta dhaqaalaha dalka. Wadooyinka ayaa ka mid ah ilaha lagama maarmaanka u ah dalka. Xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye waxay la yimaadeen qorshe siyaasadeed oo lagu suurtagelinayo jidadka isku xidha gobolada dalka. Ka hor xukuumadahaasi way adkayd inay si sahlan isugu gudbaan bulshada ku kala dhaqan gobolada dalka, maadaama aanu jirin qorshe iyo ku talagal lagu dhisayo amaba lagu furdaaminayo caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ka taagnaa jidadka iyo dariiqyada isku xidha gobolada dalka.
Hay-adda horumarinta wadooyinka waxay u xil saaran tahay wadooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, gaar ahaan wadooyinka dibadda wixii ka baxsan magaalooyinka dhexdooda oo ay ka mas-uul yihiin golayaasha deegaanka iyo maayaradu. Hay-adda wadooyinku waxay qabataa wadooyin u xilsaarantay wadooyinka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo wadooyinka magaalooyinka dhexdooda ah ee ay u xilsaaran yihiin golayaasha deegaanka iyo maayaradu. Sida kaleeto waxaa weeye, anagu ka hay-ad ahaan waxaanu marka hore nahay hay-ad madax bannaan, line ministerna la ah. Wasaaradda jidadka iyo gaadiidka baa line minister noo ah, wasiirkaasaa wasiir noo ah.
Mashruuca ugu weyn ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyey ayaa ah bilowga dhismaha jidka isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaaga. Jidkan ayaa dherarkiisu waxa uu dhan yahay 295 kilomitir. Jidkan oo ahaa mid dhibaato iyo rafaad fara badan ku hayay isu socodka bulshada Somaliland ee gobolada dalka iyo gobolka Sanaag ayaa ah mid dhibaatadiisa iyo rafaadkiisu ay haatan soo gabagaboobayso, kadib markii hindisaha iyo hirgelinta bilowga dariiqani uu ka mid ahaa himiladii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu ummadiisa u soo bandhigay. Xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bilowday dhismaha dariiqan, waxaana xukuumaddaasi ay ku guulaysatay inay dhammaystirto 94 kilomitir oo laamiya. Rajada iyo himilada shacabka Somaliland ayaa ahayd mid si weyn u soo kabatay, islamarkaasina yididiilo fara badani ay ka gashay, rajo weynna ay ka muujiyeen in jidkaasi uu noqdo mid dhammaystirma, kadib markii ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la wareegtay hogaaminta talada dalka. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sanadkii koowaad ee muddo xileedkeeda waxa ay ku dartay 59 kilomitir oo laamiya.
Faa'iidada aanu ka helnay waxaa ka mid ah, walaalayaal, gaadhiga ma garanaysaa gobol sana ka soo baa Burcuu ka qadinayaa, 3 saacadood buu socdaa, ma garanaysaa. Gaadhiga yar ka weynana, ma garanaysaa, wuxuu socdaa halkii uu, ma garanaysaa, socon jiray uu kala dhixi jiray, isna 4, 5 saacadood buu socdaa. Gaadhiga weyna 5 saacadood buu socdaa. Ma hadda Ilaahay baa iskale. Ha, waxaanu rajaynaa, ma garanaysaa, inay, ma garanaysaa, Garadagna waa ka soo bilown oo soo socotaana waanu sii wadnaa. Marka waxaanu rajaynaya, magaranaysa, si deg dega, ma garanaysaa, ay isugu dhammaato oo gaadhi, ma garanaysaa, ay noqoto bisaac bisaac ay noqoto.
Halka sanadkii dhammaaday ee 2019kiina ay dhammaystirtay 48 kilomitir.
Runtii waxaa noo suurtagalay mashruuca waddada Ceerigaabo inaanu dhisno 101 kilomitr.
Run ahaantii shaqadan ka socota qaybta bari ee mashruuca Ceergaabo oo ka soo bilaabantay fayskii Ceel Nimcoon, Ceel Nimcoon ilaa iyo Fadhigaab, waxa weeyaan waa 12 kilomitir. Iminka waxaanu soo sameynay 7 kilomitir. Run ahaantii shaqada waxay u socotaa si mucjisale lagu tilmaamo. Waa mid la geliyey cilmi iyo caqli, waxaa la geliyey xoog ah farsamo yaqaaniin dhammaan. Waa midaan aad ugu faraxsannahay sida ay shaqaaluhu ay ugu diyaarka yihiin shaqadan socota. Run ahaantii waxa weeyaan waad arkaysaan gaadiidka meesha waxay ka tirsan waa dhowr iyo toban gaadiid ah oo shaqada wada. Muxuu qaybta kale kolley waxaan ku arki doonaa isagna ah galbeedka ee u soo socda dhinaca bari oo ka soo bilaabmaysa Gar Adag ilaa Fadhigaab oo ah 23 kilomitr. Hadafkeega hadafkaa ku xiga wuxuu noqon doonaa waa qorshaha baleenka aan ugu talagalnay oo ah 47 iyo 74 kilomitr oo ah nagas baleenka ah 2020-ka 2021-ka oo qorshahan ku xiga.
Wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland oo ka duureysa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha jidka isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag.
Ayaa waxaa wasaaraddu ay u kuur gashay xaaladda dhabta ah ee qalabka kala duwan ee lagu dhiso jidkaasi, waxaana wasaaraddu ay soo kordhisay qalab kala duwan oo isugu jira gaadiid iyo qalabka kale ee isagu burburiya dhagaxa, islamarkaasina u bedela jayga ee loo yaqaano karasharka.
Halkan aanu joognaa maanta waxa weeye shaqadu ay ka socoto waxa weeye 7 kilomitir baan galbeed ka xignaa magaalada Ceel Nimcoon oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Halkan shaqa aad iyo aad u xawli ah baa ka socota. Gaadiidka mashruuca ka shaqeeya wuu tiro badan yahay. Tiradiisu waxay iminka maraysaa 70 weeyaan, oo isugu jira qaybta macdaadka oo cagafyadii ah, iskargooyinka qalaabiga ah qaada ciidda, qaybta booyadaha iyo qaybta daamurka oo falehaadyada iyo iskargooyinka yaryara.
Mudane Maareye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa xarunta sayidka crusherka ee hay-adda waddooyinka qaybta Gar Adag ee waddada Ceergaabo. Mudane Maareye, sidaad indhahaaga ku soo aragtay, halkani waa halka lagu diyaariyo jayga waddada labada saydba lagu dhiso, waana xarunta ugu weyn.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay siday u shaqaynayaan dhammaan mashiinadii crusherku. Hadda bil ka hor markaynu halka isugu nimi, mashiinka hadda halkaa yaala oo weyn ee istaaran inoo istaaraya dee ma ool, crusherkaa weyn inooma istaadhnayn. Dhammaan waxa weeye waxaynu ka faa'iidaysanay intii dambe aynu hawshaa qabannay.
Waxaana taasi ay suurto gelisay in dhismaha waddadu uu noqdo mid si xawli ah ku socda.
Laakiin xigmadda ku jirta waxa weeyaan, waxaanu sameynay annagu wax loo yaqaano tashiil, isla markaana waxaanu gaadhnay isku filnaanshiyo 100%. Markaan mashruucan u imi, ilaa $128,000 oo kiraa baa la bixin jiray. Annagu markaa waxaanu sameynay, bangigaan ka qaadanay lacag 1 milyan ku dhowa. Dabeedna qalabkii waxay u baahdeen meeshaas oo dhan waa loo soo iibiyey. Lacagtii kirada lagu bixin jirayna bangigan dib ugu celinay. Marka iminka waxaynu maraynaa inaanu gaadhno wax loo yaqaano 99% isku filnaanshiyo. Wax allaala waxa qalab meesha ka shaqeynaya, shaqaalaha iyo everything kastoo meesha yaalla, waxa soo saara waa shaqaalaha, amba jay hadday noqoto, daamur hadday noqoto. Marka runtii annagu waxaanu sameynay sidaa, taasaa ka efficientsanayd. Laakiin marka hore waxa kaloo u dhinnay inaanu lacagtaa la ururiyo, lacagta ururintiisa 80% dib wax u isticmaali jiray dadka ururinaya. Marka intaan xoog badan iyo ku lumin lahayn, waxaanu nidhi waxaad haysan hagaajiya. Runtii ciddii imika wax ku darsanaysaana waa sadaqatul jaariya, way u furan tahay. Laakiin waxaanu nidhi war dowlad haddaynu nahay, dowladdu ha ku filaato mashruuca. Waxaan is leeyahay waanu ku filannahay.
Waxaa si weyn oo dardar leh oo ma taqaannaa xawli ballan aad ugu socda waddadii dee Burco iyo Togdheer, Burco iyo Ceergaabo, oo gibagibaba hadda waxa weeye aan rabno inaan isku xidhno degmooyinkan Ceel Afweyn, Ceergaabo iyo Garadag, oo hadda us maraysa meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Insha Allah waqti dhow aanu aragtay haddaan tviyadu tegi doona haddii la yidhaahdo, iyadoo soo geedigii hadda Ceel Nimcoon meesha loo kasoo guraysa, hadda waxay maraysaa Fadhigaab, Garadagna way kasii socotaa, xaggaa iyo Fadhigaabna way kasoo socotaa. Meel dhow insha Allah inay isugu tagto insha Allah baan Eexo areada.
Wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland waxaa sidoo kale ay u kuur gashay caqabada amaba dhibaatooyinka ka iman kara haddiiba dhulka dooxooyinka aan loo samaynin biyo mareeno. Iyadoo wasaaraddu taasi ka duuraysa, waxay daraasad ku samaysay xaddiga ay leegyihiin goobaha dooxooyinka ah ee dariiqaasi uu maro. Waxaana wasaaraddu ay ogaatay inay u baahan tahay waddadu 163 biyo mareen, taasi oo lagama maarmaan noqotay in wasaaraddu ay u dalabto agabka loogu talagalay in lagu sameeyo biyo mareennada, taasi oo qiimaheedu uu dhan yahay $928,000, haatana soo gaadhay dekadda magaalada Berbera.
Amba dhibaatada ugu weyn ay ka taagnayd waxay ahayd xagga biyomareennada oo aan waxba laga qabanin, marka laga tago saddex meelood oo laga dhisay sabad. Marka muhiimadday leedahay waxay wasaarad ahaan aanu garanay inaanu la dalbo qalabkan oo laga keenayo dalka South Africa. Waa 17 container. Lacagta nagaga baxaysa waa $928,000. Waxaana imika inoo yimid batchkii ugu horreeyey labada container, afarna dhaqsay noogu imanayaan. Qorshaha guud ee la doonaya in laga dhiso waddadaas waxa weyn 163 biyo mareen bay yeelanaysaa, sababta waddadaas waxay ka dheer tahay laban laab waddada Hargeysiya Berbera ayay ka dheer tahay. Hargeysiya Berbera waxaa ku jira 58, laakiin halkaas waxay u baahatay, maadaama masaafadu dheer tahay, dhulkaasina dhul falaad uu yahay, 163 kalfart bay u baahantay amba biyo mareeno. Runtii waa noo farxad maanta inay baajkii koowaad noo yimaadeen.
Tallaabadan ayaa noqonaysaa mid kale oo wasaaraddu ay ku muujinayso ahmiyadda iyo dadaalka ay siinayso dhismaha wadada Ceerigaabo oo in badan shacbiga Somaliland baahi badan ay u qabeen. Haddaba jidka isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa waxa uu noqonayaa jidkii ugu dheeraa ee intii Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay la fuliyo, islamarkaasina ka mid ahaa ballanqaadyadii kala duwanaa iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waa xili waajibaadna saaran in wax laga qabto gobolada bariga, sababtoo ah mashruucan ugu ballaaran imka wadada Ceerigaabada wax ka socda gobolada bariga, waana mashruuca ugu weyn Somaliland ay gacanta ku hayso.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dambaladu casaadeen, dhaxdu ay furu tahay.
Xilli roobaad kasta waxaa la dareemaa dhibaatooyin iyo saameyn ka dhalata, taasi oo si gaara u taabata goobaha dariiqyada ah, buundooyinka iyo biriijyada. Xukuumadda Somaliland oo arrimahaasi ka duulaysa, islamarkaasina samaysay qorshe iyo ku talagal wax lagaga qabanaya, waxa ay bilowday dhismaha buundada isku xidha magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud oo sanadkii 2019 roobabkii waaweynaa ee dalka ka da-ay ay dhibaato u geysteen.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida mugga iyo miisaanka iyo karaamada leh aad biriijka kan u wadaan. Waxaan wadaa waa markii saddexaad ee aan soo booqdo. Mar kasta oo aan imaado, shaqo aan dee la dhayalsan karin runtii oo xoog iyo maal iyo maskaxba la suugayaba halka ka socota. Waxaan ballan qaadaynaa oo diyaar u nahay xaalxaalka yaree ka hadhay inaannu annaguna raacin doonno, iyada oo markii horeba lacagta iyo dhaqaalaha uu inoo ansixiyey inala siiyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, codsigu ka yimi populationka iyo brofesorada waayeelka iyo waxgaradka gobolka. Haddana waxaynu diyaaruna inaynu israacinno, hadday tahay dhinacan waddadan xagga xigta magaalada iyo ta xagga jaamacadda sii xigtaba.
Tan waxaa mahadcelin weyn ka muujiyey hurmuudka dhaqan, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa wasaaradda iyo wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland ay ballan qaadeen dhismaha, dayactirka iyo ilaalinta jidadka gobolka Awdal.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu inoo taam yeelo mashruucan qiimaha leh ee dekedda oo aanu u aragno haddaan odayaasha gobolka Awdal aanu nahay inuu magaaladu berigii hore dhinac bay ka rarnayd, laakiin iminka miisaan bay magaalada yeelanaysaa, way dheeli tirantay. Kolka biriijkaa la sameeyo, magaaladii dhinaca ka rarnayd ee dhankaa galbeedku loo socday way dheeli tirantay oo dhinacii barigana waa loo kacayaa. Dhammaan aad baan idinka mahad celinaa kaalinta mugtale ee aad ugu jirtaan dhammaystirka mashruucan qiimaha leh.
Dad baa odhan jiray 2 sano ku dhammaanaya. Waa bishii waxaan bilownay Noofembar kal hore, bishan iminka aan ku jirro ayaan ciidda qodideeda samaynay oo 2 bilood 3 bilood baa ciidda dooxa la qodiya lagu jiray, farsamaduna inta ka dambaysay. Allahu naxariistay, waxaan u ducaynaynaa, mar walba xusaynaa injineerkii bahashan bilaabay, meel fiican soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad maxaanis Alla jahnaha siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa injineerada ka shaqeeya kale, Cabdilqaadir ayaa ka mid yihiin, Cabdishakuur iyo injineerada Burco nooga yimaada. Waxa weeye Faaraxna aan u ducayno, yar xanuunsanaya noo iman jira, senior injineerka Burco jooga Faarax Xuseen iyo injineerada uu soo diray maanta ee nala jooga ee shubka nagala qayb galaya ee gurmad halkaa ugaga yimid markuu injineerkii yimid, iyagana bacdan laban mahadnaqaynaa. Insha Allahu Disembar wixii ka dambeeya, bishan markaan gebagabayno, waan maraynaa jidka.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay.
Biriijka weyn ee deegaanka Dubur oo ka mida gobolka Saaxil, islamarkaasina ah biriij duq ah oo muddo dheer soo jiray, Waxyeello weyn ayaa soo gaadhay oogada sare ee biriijkaasi iyo rukumada biriijka uu ku taagan yahay, kadib markii daadad xoog leh oo soo maray dooxaasi ay waxyeello gaadhsiiyeen. Dowga Sheekh sanad kasta waxaa roobabku ay sababaan dhagaxaan waaweyn oo ka soo daata buurta dusheeda, islamarkaasina waxyeello gaarsiiya jidka. Sidoo kale waxaa dhagaxaantaasi ay keenaan xanibaad ku timaada isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale qashin fara badan oo ay dariiqaasi ku reebaan. Wakaaladda horumarinta wadooyinku si joogtaa ayay uga howlgashaa waxna uga qabataa dhibaatooyinkaasi.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa madaxda iyo maamulka hay'adda, maarayihii iyo agaasimayaashii la socdaan dib u dhiska biriishka Dubureed, kaasi oo waxaan kuri ka mid ah gobolka Saaxil. Biriishkan sida aad og tihiinba biriishadana aad bay u gaboobeen. Ilaa dee dowladdii Soomaaliya wixii ka dambeeyey biriish aan dhisanay ma jiro. Waa in yaroo dhiig joojina ayuunbaa la sameeyaa marka biriishku dalooshamo, taasi oo de waxyaalo badan oo ka mid yahay gabowgu uu sababo gaadiidkan maraya, culayskan oo lagu talagelin ay maraan, biyihii oo biriishkii fadhiista, taas oo haddii laga yar raago ama dayactirkeeda gacanta lagu hayn waayana keenaysa khatar aad u badan oo dadka dee isku xidha dee ganacsiga iyo meel walba. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa buurtii Sheekh oo iyaduna dhagaxaan waaweyn roobku soo dhigay, buddooyinka qaar go'an yihiin, oo iyaduna dayactir aad u weyn ka socdo, kaasi oo shalay soo gebagaboobey. Sidaad arkaysaanba waxa socda shubiddii oo maanta hawshii baa socota, gebagabadii weeye. Biriishka waa la shubayaa, laba qaybood buu ka daloolay. Qaybtii dumise laga sameeya halkan ay ahayd 2018-kii waxaa dhistay hay'adda waddooyinka. Markaa dowladda iyo madaxda kale ee hay'adda waddooyinka kuma yaraa dadaalku, intaa way socdaan, wixii taagada ayaa la qabanayaa.
Waxaanu joognaa haddana waxaa weeye waa buundadii Dubur oo runtii khasaaro weyni gaadhsiiyey roobabkii laxaadka lahaa ee sanadka ka da'ay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kaasoo shubkii baa socda, injineerkii sayidka noo joogay ee dayactirka noo hayeyna waa kaalka jooga. Waxaa weeye wadda saad u jeedaan waa wada socdaan dayactirkii iyo horumarkii waddooyinka cusbaa iyo kuwii la dayactirayay wixiiba. Waxaa iyadana la soo dhameeyey dhagax gurkii iyo bannayntii buurta Shiikh. Xaqiiqiyan waxa weeye waxay u baahan yihiin waddooyinku dee gacan ku hayn, waxay u baahan yihiin mar walba in sidaa maintenancega iyo ma taqaannaa dibudhiska dee loola daba joogo, oo labadaas sayd ay kala yihiin kuwa horumarinta ee waddooyinka cusub iyo waddooyinka la dayactirayo intaba dee dabada la hayo. Shirkaddii qaadatay dee waa joogtaa, waata dee Bucuurde, waata si fiican bay u shaqaynaysaa. Waxaa la shubayaa labadii good ee aadka u go'ay. Waxa weeye dee waxqabadka iyo shaqadu si fiican bay u socotaa dhammaanna. Waxa weeye waa socon doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa dadaal bay noo wada eg meelaan joognoba, mid deegaanka degan iyo mid maamula iyo mid hadday tahay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo hadday tahay hay'adda horumarinta waddooyinka oo isku lamaan. Si fiican baa dee shaqadaas socotaa. Shirkaddaas qandaraaska lagu siiyey iyadaa hadda runtii wadda, annagu kormeer ahaan baan ku nimi, si wanaagsan ba runtii aad baan ugu faraxsanahay sida dayactirkaas u socdo.
Jidka ugu dheer Somaliland ee badi isku xidha gobollada Somaliland galbeed ilaa bari, deegaanada uu maro waxaa ka mid ah degmada Adhi Caddeeye oo 35 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Qaybta dariiqaasi ee marta degmada Adhi Caddeeye waxaa sanadkii ugu dambeeyey ku yimi dhibaatooyin xoog leh iyo dhaawacyo kala duwan oo ka dhashay daadadkii iyo roobabkii xoogga lahaa ee guud ahaanba dalka ka da'ay. Wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland oo fulinaysa siyaasadda wasaaradda horumarinta jidadka iyo tan xukuumaddaba, islamarkaasina ka duulaysa inay ka hortagto hakad ku yimaada isu socodka bulshada Somaliland, waxay qaaday tallaabo weyn oo ay wax kaga qabanayso kuna dayactirayso dariiqaasi. Gobolka Baran waxa uu ka mid yahay gobollada fog ee bariga Somaliland, waxaana ka socda qaybo ka mida gobolkaasi bannaynta iyo samaynta jidadka lagama maarmaanka u ah gobolkaasi. Deegaanka Geeldoora ilaa magaalada Laasqoray jidka u dhexeeya oo dhan 50 kilomitir waxaa wakaaladu ay ka wadaa dib u habayn iyo dhisme, taasi oo sababtay in shacbiga ku dhaqan deegaanka Geeldoora iyo kuwa ku nool magaalada Laasqorayba ay si weyn uga dareen celiyaan ugana mahadnaqaan tallaabadaasi muhiimka ah ee wakaaladu halkaasi ay ka fulinayso.
Waddooyinka socda oo aan wax ka qabanaa ama wax ka qabanay runtii sanadkan aad bay u badan yihiin. Waxaanu ka shaqaynay waddo la yidhaahdo Geeldoora oo Laasqoray iyo Baran u dhexaysa, 50 kilomitir baanu waxaanu ku samaynay dib u hagaajin oo dib u cusboonaysiin.
Waxa weeye Geeldoora ilaa iyo Laasqoray weeye waddadaasi, 50 kilomitir oo Geed la Rifay ilaa Laasqoray baa laga shaqeeyey, oo waa waddada buurta Geeldoora, waa taqaaniin. Waxaa laga shaqeeyey oo runtii si fiican wax looga qabtay bridgeka dee Dubur oo mardumay, si fiican baa looga shaqeeyey. Nadiifinta buurta Shiikh iyo Burco, clearance badan baa lagu sameeyey. Haddana waxa weeye dib baa wax looga qaban doonaa oo shirkadda nadiifinta iyo xaadhidda dawga Shiikh oo laga xaadhay dhagaxii iyo ciiddii roobabkii keeneen. Waxaana fulinayay oo aanu ka caawinay, aanu wada xirta shaqayn ka aanu u xisaaray shirkadda Tawfiiq mashruuca dib u dhismaha u dhexeeya Tuulo Samakaab ilaa Ari Caddeeye, aad baan uga shaqaynay.
Sideedaba marka la doonayo ummadda in la isku xidho, waxa muhiim ah waa wadada. Sababta waxay dhahaan reer galbeedku, wadadu waa horumarka. Meel kastoo wadda jirta horumar baa ka jira. Waxaa noo suurtagalay mashruuca waddada Ceerigaabo inaan dhisno 101 kilometer. Waxaa kaloo noo suurtagalay inaanu wax ka qabanno saddex jeer ama afar jeer in Somaliland waxay leedahay 777 kilometer oo paved roadska, intaaba dayactir waanu ku sameynay. Waxaa kaloo aanu saddex afar jeer wax ka qabanay biriishada udhexeeya Hargeysa, Burco iyo Berbera. Waxaan ka shaqeynay wadada Laasqoray qabato, aanu qandaraas ku bixinay. Sidoo kale wadada Fadhigaab ee udhexeysa meesha loo yaqaano Adhicadeeye iyo Goori, halkaa lafteedana waanu dhisnay. Marka runtii gobolada barigu marka horeba waxay ahayn gobollo ah xaaladooda galbeedkaana lamid ahayn. Marka isu socodkii ummadda iyo ganacsiga si loo fududeeyo, da waa xili waajibaadna saaran in wax laga qabto gobolada bariga. Sababtoo ah mashruucan ugu ballaaran imka wadada Ceerigaabada wax ka socda gobolada bariga, waana mashruuca ugu weyn ee Somaliland ay gacanta ku hayso.
Siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dhinaca horumarinta jidadka iyo dariiqyada isku xidha gobolada dalka ayaa ah mid ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay. Dowladaha deeqda bixiya ayaa si dhow wada shaqayn ay ula yeelatay xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana taasi ay suurto gelisay in Somaliland ay ka hesho dalka Jarmalka maalgelin caawimo ah oo lagu dhisayo jidka isku xidha magaalada Hargeysa iyo degmada Kalabaydh ee gobolka Gabiley oo dhan 60 kilomitir. Dariiqan ayaa ah mid haatan gabagaba ku dhow, waxaana dhismaha dariiqaasi uu noqday mid wax weyn ka taray isu socodka bulshada Somaliland ee ku nool gobolada dalka.
Waxaa kaloo imka noo suurtagalay, alxamdulilah, mashruucan GIZ ee Hargeysa Kalabaydh oo meel fiican maraya, imika 45 kilomitr maraya. Waana runtii waan jecelahay inay dhamaystiranto. 15-ka February baa qorshuhu yahay inay soo xidhanto. Laakiin waxaa jira waxoogaa dib u dhaca oo qoladan reer galbeedku waxay leeyihin standards. Ninka supervise garay waa nin Jarmal ah. Marka wuxuu yidhi waxaan u baahanahay wax loo yaqaano road safety-ga iyo road furniture-ka in la israaciyo. Inaga marka hore waddooyinka u dhisi jirnay, isaga wuxuu leeyahay waxaa ka muhiima badbaadada qofka. Wadada intii la dhiso qofka inuu haadkiisi garan dhib bay keenaysaa. Marka imika waxaa loo sameeyey calaamadihii waddooyinka. Sidoo kale waxaa loo sameeyey waxa loo yaqaan road steward amba iCat la yidhaahdo, oo habeenkii ku tusayo inaad haadkaaga inaad ku jirto iyo inaad ka baxsan tahay.
Guud ahaanba siyaasadda wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Somaliland ayaa samaysay qorshe si dhab ah wax uga qabanaya caqabadaha dhinaca jidadka, waana tan suurtagelisay in gobolada Somaliland bari ilaa galbeed laga hirgeliyo dhismaha dariiqyo cusub, kuwo kalena la dayactiray. Hiigsiga iyo ku talagalka xukuumadda Somaliland ee dhowrka sano ee soo socda ayaa ah mid isugu jira. Talagalka xukuumadda Somaliland ee dhowrka sano ee soo socda ayaa ah mid isugu jira dhammaystirka jidadka hawshoodu socoto, bilowga mashaariicda cusub ee dhinaca dhismaha dariiqyada oo ah kuwa ay xukuumaddu maalgelin doonto iyo kuwa ay naga caawin doonaan dowladaha dunidu. Mashruuca Berbera Corridor ayaa isaguna ah mid kor u qaadaya geedi socodka horumarka ganacsiga Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland waxa uu ka jawaabay su-aal ku saabsanayd qaabka laysu waafajinayo labada mashruuc ee Berbera Corridor oo ah Berbera ilaa iyo Wajaale iyo mashruuca waddanka Jarmalka ee Hargeysa ilaa Kalabaydh, waxaana wasiirku uu kaga jawaabay.
Inoogu dambeeya wadadan aan imika dhisayna Berbera Corridor, iyaga laftooda waxay yeelan doonaan tani kan ma laha rinji cad baa rinji qabowba la mariyey, laakiin wadadan galbeedka, wadadan Berbera Corridor, lacag $2,500,000 ayaa wax loogu talagalay wax loo yaqaan road safety-ga iyo road furniture-ka. Marka iyaga laftooda way yeelan doontaa.
Waxay yeelan doontaa wadadan imika la dhisay corridorka drainage ayay yeelanaysaa, insha Allah haddii la ka dhigo. Lacagta inaga laynoo siiyey waa lacag 90 milyan ah. 90-ka milyan baynu ku xisaabtamaynaa. Mashruucan la yidhahdo SRMB Jarmalka iyo dowladda Midowga Yurub iyo Soomaaliya iska kaashanayaan wuxuu soo bilaabmay muddo hore. Dabeedna markii wadadan timid labadii mashruuc baa isku dhacay. Marka waxaan soo lagnay qoladii dhamaystira xaaladda wadadan. Haddii marka xaaladda wadadan u baahatay wax laga qabto, waxay noqonaysaa lacag baa inoo taalla, lacagta waanu kaga qabanayna. Marka waxaan isla garanay inta wadadan dhismayso tan in la dhiso, laakiin tan imika waxaa wada bilaabmaya Hargeysa ilaa iyo Berbera. Waxaa kaloo bilaabmi doona Kalabaydh iyo Wajaale. Intaas gacanta lagu dhigay. Wadadan dib baan u qiimeynaynaa. Marka waddadaas hadda u baahato in lagu sameeyo upgrading, oo misaal imika tan waxaa la saaraya 4 centi baa la saaraya asfalt, laakiin waddooyinkan waxaan saaraynaa 8. Marka amba waxaa la saari karaa 8 baa laga dhigi karaa, waa la ballaarinaya, amba xaaladiisii mar qiyaasi doona. Marka waxay dhahaan after 2 years ayaynu qiimo ku samayn doonaa, laakiin iyada lafteeda waa la dhisaya, insha Allah hadduu Alla ka dhigo.